Gobolkiisa inuu isagu matelo, Somaliland ka mid yahay, baarlamaanka uga tartamayey. Maantana wuxuu yidhi guddi 13-aba anagana matashee, aniguna waxba ma matelo, dad kalena waxba ma matelaan, xukuumadda kuwa ku jiraana waxba ma matelaan. Wuxuu jebiyey markaa qaranku wixii uu ku dhisnaa. Maanta waa la iska odhan karaa reer Burco intay shir iska qabtaan bay odhan karaan odayaasha golkaa ku shiray waxay matelaan masiirka dadka reer Burco, cid kale oo matashaana ma jirto. Laakiin waxaa la ogyahay reer Burco inta baarlamaanka ugu jirta iyo inta golayaasha sharciga ah ee dowladda ugu jirta inay dadka saxda ay matalan yihiin. Markaynu taa ka tagnayn, adeer, awooddiisii horta isaga halkaa dhigay Cabdirasaaq aad sheegaysaa. Waa ta labaad, awoodaha kala duwan ee dowladnimada kaa yaro qaldane. Awoodda uu Cabdirasaaq adeegsan karaa waa ta mooshinka xilka qaadista madaxweynaha ah oo uu soo oogi karo adeeg. Laakiin waraaq uu isagu qoray iyo waraaq uu madaxweynuhu qoray marnaba isku qiimo ma noqdaan. Madaxweynuhu waa awooddii koowaad iyo xukuumaddiisu ee dalka. Labada waraaqood digreeto uu madaxweynuhu soo saarabaa baabiin karta sharci xitaa dalka ka jira adeeg.
Soodigan markaa dee power buu leeyahay, marka power ba ma laha miya?
Laakiin wax yar wax yar sugaan dee in adeer, baawarkiisu waa golihiisa uu adeegsado, maaha shakhsiyaddiisa maaha. Waa golihiisa oo uu soo jeediyo xeerka noocana inay qaataan oo ansixiyaan. Muu samaynin tallaabada noocaasa, kumana doodin sharcigii wuxuu sharcigu u dhigayay, maadaama uu sharcigii ka
Haye, waayo su'aal kale
Waay, soo gaab.
tillaabsaday in sharciga la mariyo oo lagu celiyo way qurux
in badan baad in badan baad haysay, su'aal kale weydiiyaa.
Waay.
badan tahay in adeer.
Su'aal kale ukaadi, ukaadi, baabo, su'aal kale may su'aal kaliya weydiinaya.
Waay. Waay, oga bax ninka kalena Maxamed hadda soo dhowow. Okay, raygaaga iyo caqligaaga ma diidin.
May ha kuma soo noqday, ha kuma soo noqday ukaa, ha kuma soo noqday ukaa.
Ku soco.
Weliba inan kale horta doonaya inuu kusoo noqday ukaadi.
Xamadow, sidee bay kula tahay
Waxaan ku idhi
in la yidhaa ninkan waa argagixiso?
Maya, sideedaba markaad doonayso inaynu hadalno, horta waxaa loo hadlaa si daacada.
Wax walba la yidhaa.
Haddii aynu metelo af siyaasadeed oo aynaan weliba maqanaysa aada maqanaysa, waxa weeye xaaraan bay nagu noqonaysaa. Somaliland waxay ku duntay meel keliya ka duntay, meesha keliya ka duntay waxa weeye waa been ay isu sheegayso. Dastuur buu ku leeyahay qof waliba markuu khaldan yahay. Bal u fiirsada Somaliland, markaynu khaldan nahay waxaynu nahnaa sharcigaa la raacayaa. Sharciganina haddaad dib u raacdo wax jiraba maaha. Bal iminka inankani wuxuu ku doodayaa waa inaan aqoon le baan u malaynaya, ma aqaano, laakiin inaan aqoon le, aqoon baa ka muuqata hadalkiisa, deganaan baa ka muuqata. Haddana wuxuu ku doodayaa sharci. Inaadeer, sharci waxa la yihahdaa inaanay jirin baan ku tusaya. Ee marba sidii marba Muuse ama kahaya uu u dhigo ama adiguba aad u dhigto markaad wax doonayso inaad sheegto inuu yahay baan ku tusayaa. Guurtiisu may sharciga ku qoran tahay dalka? Dastuurkaba kuma qorno. Saleebaan Nuur waa adeerkay, kumaba qornaba. Haddana wuxuu yidhahdaa, bal adeeg, bal inankaasi wuxuu nagula doodaya. Haddaba inaan mutacalina waad xishoon lahayd, waad khajili lahayd, maad soo hadal qaateen inaad tahdo sharci bay Somaliland leedahay. Ma laha sharci Somaliland, dastuurna ma laha. Isagoo Cali Khaliif soo qoray, inankani soo qoray warqaddii, ayuu adeerkay ama Saleebaan Nuur oo ah guddoomiyaha guddida dibadda u tuuray, isagoon kuma qornayn dastuurka, oo dastuurka maba waafaqsana. Saleebaan Nuur iyo guurtidu mama waafaqsana dastuurka. Taasi waa taa. Ta kale, guddoomiyihii baarlamanka Laascaanood tegey. Laascaanood waa meel dagaal ka socdo. Hadday doonto inta qori lagu qabto ayaa loola karaa hadal. Bal Isaaqba inaanu lahayn sirba lahayn, aan waxba lahayn, qofka laguma degdego. Haddii xitaa la dhaliilay oo la sal muxuu uga hadlay, in loo aamusay ahayd. Golihiisa markuu yimaado guddi fulaneed buu leeyahay, guddi anshax buu leeyahay baarlamanku, guddi farsamuu leeyahay. In layado niyow waraysiga ah saxaafad xora bay leedahay Hargeysi iyo caasimaddu. Niyow sheekada ila haddii la doono halkaas kabarada agtidaaba laga soo hayaa rashaasoo la leeyahay, halkaas aynu kaa tooganaynaa haddaad intaa odhan weydo. Eeg, waxyaabo badan in qofka bini aadmiga hubsado, laakiin inay caadifad iyo qabyaalad baq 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 ay kaa qaado. Ninkani waa nin sida ixtiraam sita. Waxa weeye imika waxa caayaysaan ixtiraamkii dalkiina, waxa caayaysaan jagadii ugu jagooyinkii ugu sareeyey dalka caayaysaan. Horta inta loo aamuso oo la isdejiyo in la waraysta isaga oo leeda maxaa kelmadaha bila uu garaabaaba oo leeda kelmaddaa waan ku khaldanaa. Midda kale, haddii uu ku khalday waa ku siinaya duqsi miye, dugsi baan ahayn.
Waayo duqsiyow soo yaro koob.
Haddii inaadeer uu ku khaldan yahay inuu odayaashaas ama 33-kaa guddida ah uu yidhi la xeer baan ahay oy khalad tahay, waxaa khalad ah 33-kii xubnood ee Boorame Dhulbahanti u yimi ee kula seexday Soomaalinimaduna khalad bay ahayd. Ogow, kuwanuun bay ahayd, guddidanoo kulun bay ahaayeen. Marka ha odhan. Midda kale waxaan ku soo koobayaa waxaan ku soo koobayaa Dhulbahante ma ogola Somaliland, shacabku ma ogola.
Way soo baldhig waaye soo kooba.
Waxa ogolaa in yaroo dhuuni qaata ah Awal shaqaysanayay.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay baad leedahay.
Ha.
Ha, in yaroo weligeedba may ogolayn. Weligeed hablahaynu daawanay, inamadaynu daawan jirnay. War maxay isu indhatiraysaan? Cid walba waynu daawan jirnay. Shacabku Somaliland mu ogolayn. Intii yarayda ina ogolayd ee shaqaysanaysana iminka way Waa laga xoog roonaaday.
Intiina hadal xumay Kulmiye ku dilay.
Niyow, Dulmiga iska Dulmi weeye dagaalkaasi, dulminaha taageerin naadeer.
Waay, wax yar. Wax yar haddaba. Haddaba wax yar weeye.
Ina dhalinyaro baa tahay aada u degan.
Waay, wax yar.
Ciisow iyo Baabow.
Bal wax yar dee.
Hay,
Hadalka aynu kala helnay, nin baa saacad hadlayay, wax yar sug, raalli ahow. Isku fikirna waa tiin.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal Hadalka aynu kala helno nagii hadalka aynu kala helno.
Iska suga, iska suga, iska suga, dhamaystoy.
Ninkan xanuunsanaya muxuu ahaa? Waar anigu horta ninkanaa salaamaya, waa tegaya, bal horta u kaadi. Waxa ninkan niyow caadifadaysani. Inaan u kaadi waalidan jooji.
Hay, ku soco.
Waar Baabow, inaan shaqadan ku noqonayaa waa inoo mar kale. Maxamed Dugsi baan meesha uga tegay. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu
Aad iyo aad baan idinku salaamayna. Inoo soo shaqee.
Waaye, war waan idin salaamaya.
Haye, haye.
Niyo midba midda jirta ee qaladaadka weyn iiga muuqdo waxa weeyaan, waxaad moodaa fahanka siyaasiga ah iyo sharciga dalkuba raggiina meesha ka hadlaya inuu aad idinku yaryahay. Iminka waxaa ka dhawaajiseen oo weliba ninkan dugsi sitaa uu yidhi golaha guurtigu sharciga dalka kuma jiro. Bal hadda sharciga dalka meesha u yaqaana isaga horta inoo sheegi doona. Laakiin waxaan ognahay labada gole ee wakiilada iyo guurtigu in laysku yidhaahdo golayaasha sharci dejinta Wax yar.
Ninkana hadda waa siimaanadiini hadlada siyaasadda ma yaqaano.
Wax yar sug, wax yar sug walaal, baab raalli ahow.
Waa siimaanadii.
Golayaasha
Ku soco.
Dee baab adeer, wax yar sug, raalli ahow suldaan, waa ku ixtiraamaya.
Hay, ku
Golayaasha sharci dejinta xitaa stebiskooda ay u kala sarreeyaan buu sharciga dalku sii qeexaya. Waxaa sarreeya golaha guurtiga, labada gole. Maalinta la mideeyo ee labada gole ay kooran wada gelayaan, waxaa shir guddoominaya oo sarreeya oo awood badan guddoomiyaha golaha guurtida. Guddoomiyaha wakiiladu maalintaa wuxuu fadhiisanayaa booska ku-xigeenka baarlamanada. Adeega haddii waraaq uu wakiiladu soo saaro, guurtiduna ay tuurto, waa awood saxan weeye. Sababtu waxa weeye awoodda sare ee golayaasha sharci dejinta waxaa iska leh golaha guurtiga iska leh. Haddaba hadalka u fiirso, sharciga Somaliland baana dhigaya. Ma garanayo sharciyada aynu kala haysanaa malaa inay wax yar Wax yar dugsi Dugsi, wax yar, wax yar dugsi walaal.
Halkuu kugu qoraya haddaad soo dhigto, wallahi inaan dib uga hadlayn meel rag joogo. Haddaad soo dhigto halkuu kaga qoran yahay. Wallaahi haddaad soo dhigto guurtidu kuma qorre Dee walaal been ha ku sheekayn, golaa joogtaaye.
Raalli ahow. Dee horta walaal wax yar. Dee horta walaal wax yar.
Dee walaal ka daa. Inaad ka daa.
Dee niyow maxaa idinka sii ah? Waa idin dhegeysanayay, maad wax yar dhegeysataan?
Dee maya, gola guurti kuma qorre sharciga Soomaaliya.
Raalli ahaada. Waar bal horta muudka yara gal, waan ku dhegeysanaya, waa iska soo bixi karayay markaad hadlaysee. Aan ixtiraano. Ma dhamaysatay baan marba ku lahaa walaal iyo dhamee. Marka raalliga how. Waa ta labaad.
Soo kufi.
Midda meesha jirtaa waxa weeye, aan soo kufiya adeer, midda meesha jirtaa waxa weeye
Idinkaan baray waxaas.
Sida aad doonaysaan inaad wax u dhigtaan ee siyaasiga ah ee aad ku difaacaysaan Cabdirasaaq Khaliif, waa si weli uu xaydaamka Somaliland ku jira Cabdirasaaq Khaliif. Idinku saa u doodaysaan, waxaad leedihiin Cabdirasaaq Khaliif weli wuxuu hayaa xilkii guddoomiyenimada golaha wakiilada, welina waa nin Somaliland.
Waayahay Ciise, afkii kulmiyaad ku hadlaysaa.
Wax yar dee War bal horta wax yar sug dee.
Waan isgaranaynaa.
Wana nimankan waa maxay? Bal wax yar sug adeer.
Maxaan sugaynaa? Waad hadashay, sug. Waar in adeer waad hadashay, joog.
War adeer, hadal baan wada, war hadal baan wadaa meesha kufinaya.
Ciise, In adeer
Inaad isweydiisana hadalkaa
War ninka kale maxaa ka Hadal
Ciise, weeg dee in adeer afkii kulmiyaad ku hadashay, annagu waxaan ku hadlaynaa afkii muwaadiniinta Somaliland baanu ku hadlaynaa, joogtii.
Dee Adeer baab, dee inaga yara xidh dee nimankan aan dhameeya hadalka.
Bal suga damay, bal dhamee adigu Ciisow, bal naadir waa soo samir yeesha.
Dee nin horaanuba ku nidhina yara sugay, ma garanaya kan cusubina meesha kusoo booday.
Hay bal sug haye dee.
Aan dhameeyo.
Ila gurigaad leedahay ma joognay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo in armay, raalli ahaado.
Kofi, annaga ku jooga, waxa cararina joog.
War deg degan inaga daayo, bal moodka yara gala. Raalli ahaado.
Joog, joog, ha cararin.
Bal suga inaad ninka waa weersi waran ma
Waa ninka hadalkiisa xajiya dee.
Waa dhamayso, waa dhamayso, dhamayso, dhamayso saaxiib.
Fikirkiisu hadlaya, fikirkaagu hadal.
Bismillaahi.
Qof la qasbiyaa ma jire.
Dhamayso saaxiib. Waa dib daaya.
Si wanaagsan u dhamay idaayeyna.
Haye. Haye dee walaalayaal, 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 haye isdejiya.
Ha ku soco Ciisow.
Haye.
Way raalli ahaado, isdejiya.
Haye, haye,
Aan dhameeya intaa, aan dhameeya intaa,
Sida ragga u hadal, sheeg wax dhaliil, sida ragga u hadal. Af kulmiyaad ku hadlaysaa, afkii buunaad ku hadlaysaa, waan ku fahansanay. Annaguna waddani baa noonu difaacaynaaye. Intaad sida ragga u hadasho, suuraha iska daa.
Maad inaga daysid walaal.
Haye, ka daa.
Caytamina.
Yaa suura waaye, sida ragga u hadal, waan ku sugaynaaye.
Waa nin ragga ma waxaad u taqaanaa in la caytamo ma hadow?
Laba caytama dee. Ha caytamina.
Dee baabow, mee sultan meesha adaan kugu ixtiraamaya, waan iska
Ninku hadalkaa dhamaystinaya
Dee waa garanayaa.
caytami karaa baa waxaan doonaan iska odhan karaa, nina igama afxumee.
Dee nabadgelyaha.
Adaan ku ixtiraamaya sultan.
War ummadii qaran baynu ka doonay.
Anigu 10 mirir baan haystaa. Horta waan ku salaamay. Siyaad Barre markuu dumayey, wuxuu dadka ku odhan jiray qurmis baa tahay iyo hamar baa tahay.
Ha. Waka.
Kowdii.
Iyo xalay doole odayana Habar Jeclaahoo meel fadhiya oo dar Ilaahay isku soo tasi baanu jireen. Xalay waxaa ku agmaray Maxamed Cali.
Wallaahi anagoo gaari la socono Xamar ka soo socono ayay odhan jireen, soo deg, ninka wax iska celiya
Tani way sii socotaa. Deetana waxay odhanaysaa Aqala waa argagixisa soo socota.
ninka wax iska celiya. Waa dhegeysadii, gaariga wax iska celiya, waa nacal aabaha ku yaala, istab walba ma lacag baa nagaga qaadaysaa? Haya haya, mahmar weeye, ilaa wuu hadlee, waxbuu iska celiyey, waa mahmar inta la soo deji jiray. Iminka sheekada leedo argagixiso, su-aal keliyaan ku weydiinayaa. Argagixisadan waxaa iskale waa American drama film weeye, sidaan idin sheegay, American drama film weeye. Meesha laga maamulo oo ay Afrika ka maamushaana waa maraakiib taagan Jabuuti. Marka waa active kuwa Baydhabo iyo Koonfuri waa active. Miyaad garanaysaa baaba weligaa miyaad maqashay ina yaroo waxbana baran oo berigii hore dee dadka sheekada ugu sheekada xumaa waxay ahaayeen dadkii majlisyada ku qayli jiray? Yurub maad soo gaarin waqtigaasi.
Ha, made anigu beri dhawaytaan soo galay meesha.
Berigaa maad soo gaarin. Waxaa ugu noogu sheeko xumaa dadka majlisyada Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo Ingiriiska iyo majlisyada ku sheeko barta ayaa noogu sheeko xumaa. Iminkana waxaa ugu sheeko xun dadka kuwa TikToka iyo Paltalka iyo kusoo sheeko barta. Ha, eg, ina yaroo TikTok soo bartaa wuxuu qoraya argagixiso. Argagixiso waa America drama film. Meesha imika Ha, activeka meesha ay ka tahayna waa Koonfur iyo Xamar ee Baydhabaa laga soo bilaabay, Koonfur iyo Xamar oo Etoobiyaan iyo Xabashi iyo waxba wato, waa dad business wata, waa qaar difaacaya iyo qaar qarxinaya.
Maxay baanu fahansanaynba.
Ka kaalay haddaba, yaa garanaya magaalada kale ee labaad?
Gebigood iyo taageerayaashooduba. Dabeedna sow ma aha adoo oryata ka maraya oo qada doonayo iska soo toosay? Sow maaha inaanu qof kastaba barta dhabarka ka tooganno, ka askariga ta tamaandhada iibinaysa, hooyadii wasaa soo kalahay, eyga eygu dhalay ee kalahaya, dabeetana ay kala yaacdo, wixii baxaan ay baxaan, wixii kalena dee argagixisada in cadowga guduhu dee uu deemiyan ahayn dee oo subaxu in lagu soo kala hawlo, dabeedna arladaba digada laga dhigay, adigan cadowgii gudaha laga dhigay gurigaaga alabi. Maantana waxaad maraysaa halkii ugu dambeysay oo Cabdirasaaq baad ku sheegaysaa isagana argagixiso. Horena garaadadii Dhulbahantaad ugu tiro, madaxweynaha yidhi waa xukuumadda uun, ma aha Habar War may odhan, Habar Jecelo may odhan, mana habaar baa idku dhacayoo hadalka ma taqaanaane oo xaaraan baa wada cunteenoo labadana idin madoobaaday oo beentaa ka hesheenoo wada munaafiq baa noqoteen oo wada ehlinaan aan la hadlayaabaa tiini. Habana warlamay odhan, Habar Jecelo may odhan, qabiilama odhan, arabna ma odhan. Muuse istaagay oo xukuumad weeyaan, waxayn waa argagixiso. Mid kale uu noo soo dirayo foosto gobolaahoo buuniyo kala ilin buuniba ma weynaan kulmiyowe cadowga gudaha la tiraahda. Alla yaa Ilaahayow, 2 saacadood iga dhiga Ciro oo 2 saacadood Faysal iga dhiga oo 2 saacadood Xirsi iga dhiga, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 1800 baan gelin lahaa saldhigga dhexe, ina Faarax Joome, suuqa bartankiisa, sariibadda ta ilaacadda ta kale xaggan ta hoose, bacadlaha bartankiisa. Waxaase anigu bilaaba hooyadii nacallaa ku yaalla cadowga gudahaynune babubabab sata Laascaanoodba la ilaabi laaba. Alla nimanku dulqaad badana, alla nimanku gobsana, alla nimanku nasabsanaa ninkan Xirsa layra, alla nasabsanaa nimankan Wadane haystaa, alla nasabsanaa nimankan UCID haystaa, alla ninkan Faysal Cali Waraabe layra yaa iimaanka nooga qaada, alla yaa Xirsi iimaankan yar nooga qaada, alla yaa iimaanka Ciro nooga qaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay kelmadaha ku hadlayaan reer Kulmiye, Ilaahay waa tuyi cadaabaa. Xayd ma la ilaawey? Ma maqasheen xayd? Anigu inaan run baan waxbaaban ii qarsoonay, waa iga dhaba waxaan aan ku leeyayba. Adigu ma soo werwareegaysaa meelaha ma ka soo eg? Soomaalidu iyadoo barta ka xoqan karaysa maarata halkaa adimka dhegtaydu wataa, sidaasaan odhan karaa. Hadday cuncunto sidaasaan odhanayaa, mugta dhegtaasi dee dhegtaa yar sidaasaan odhan karaa dee. Sidaa maxaa igu wataba? Eeg, tanna sidaasaan odhan karaa, dhegtaa dubaar yar iiga galo saasaan odhan karaa. Eeg, gacantana ku toosan tan, tanna gacantana ay leeday garo, Ilaahay baa u sameeyey. Maxaan halkaa maxaan sidaa ka idhahdaa dee? Maxaan gacantan u lugoynayaa? Gacantan maxaan u lugoynayaa baa kolata ma lugoynaya, sidan ma odhanaya, tanay leedo, tanna tana ma saa odhanaya. Okay.
Hadalka adigu waad soo warwareejinaysaa, waad soo maraataynaysaa, qaran baad igu soo maraataynaysaa, balaayaad ku soo maraataynaysaa. Waxaad doonaysaa haddana wax la wada leeyay, haddana waxaad doonaysaa wax gunnimo ayna samayso. Anna wixii baanan kaa ogolayn inaad gunnimo, gunnimadaadii baan arkaa. Lii baan ku leeyay asheed gunnimo, gunnimo, gunnimo al foosto gobolo tiim baan tee ku leeyahay. Anugu waa ceeb. Haddaba ummaddii argagixiso wada noqotee, dadkii waxna gudahay ka noqdeenin cadowga gudaha, waxna cadowga dabadday noqdeen oo waa idinkuba sheegay sooba dhejiyey. Waana xukuumadda maanta imika jirta. Haddaba anigu garan maaye, bal Cabdirisaaqna wuxuu ku biiray soo maaha markaa argagixisadii, wuxuu ku biiray garaadada miya moobeellaa ka haysa. Bal waxaana daba ahay ee calooshaada ku jira annaga ha noola imanin. Ninka Maxamed Dugsiyoo kale in qofka hadalkaa sug, balaayada naga daaya iyo baaska. Waxaanu idinla doonayna oonu idinla doonaynaa markastana waar ummadda ka daaya, argagixisaa ku oranini, waar ummadda ka daayo, Cabdirisaaq ka daaya, waar kuwa leedii waa cadowga gudaha ka daaya. Eeg, laguu taageli maayo, waajibkaagiina waan garanayaayo, iyadoo fitir faatir lagu kala tuuro oo tallaas caano.